Nimayow, hoog iyo ba iyo haydaaraa dhacday. 400 oo guri saaka waa tegey inta aan diiwaan geliyey oo albaabadu u xiran yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, albaabadu xiran yihiin, waa baahi. Dowladda Puntlandna waxay tidhi ninkii warka jira sheega waa la xidhayaa. Aniga dowlad baana xidhi karin, isim baana xidhi karin, nabadoon baana xidhi karin. Ha laga qabto Deni iyo waxa uu maamulaba dalka ha laga qabto. Nacallaa biladii dhashay iyo hooyadiisba ku yaalay. Waa la baaba'ay, gaajaa loo baktiyey, dadkii waa abaaroobeen, raxmaddiina waa yaraatay, risiqii kaleetana waa xumaaday. Lacag doolara oo aan la helayn baa dalkaa la yidhi ha lagu maamulo. Ma dalkaana lacagtaan lacag gaalaad oo aan anna warshadeeda lahayn miyaa bila'aadan ku noolaan karaa? Nacallaa hooyadood ku yaale. Boolisna ma jiro, nabadgelya ma jirto. Nin kastoo qorigaaga qaado, anugu qorigayga waa sitaa iyo afartayda qasnadood. Wixii aan arko meel yaal baana naqayaa oo wallaahi ah. Assalaamu calaykum waraxmat.
Somaliland waa la baaba'ay. Ma maqashay inay shalay soo weerareen Dhulbahante Qorlugud? Muuse Biixiyaa ka dambeeya.
Ha, waa maqlay.
Muxuu rabaa mataqaanaa Muuse? Muxuu rabaa mataqaanaa? Habar Jecle wuxuu ka baqaa inay Waddani u codayso, buuqu ku fura.
Okay.
Wuxuu soo hubiyey Dhulbahante oo wuxuu yidhi Habar Jecle micnahaasay ani garab ii weydiistaan odayaashooda oo ciidan ii weydiistaan laaya. Waa siyaasad.
Sax.
Ha, Habar Jeclo hiidka gaarsiinaa maadaama ay Muuse ay wada raaceen xisbiga Waddani wada galeen oo Waddani ay noqdeen Habar Jecladii ku xumayn dhabar jibinu ku sameeyey Habar Jeclo. Wuxuu rabaa saysa marka Habar Yoonistii Habar Jecladu u codayn inuu dagaal ku furo ku mashquuliyo saa codayntii xisbiyada aa bilaabanayseen.
Sax.
War waxaan is
Laakiin dagaalkan hadda Buuhoodle ka socda siyaasad inuu yahay waa la iska dareemayaaba.
wallaahi aan ku dhaca ani Muuse maxaa ani soo tii Muuse ma arrintaan sheega.
Waayo 12 cishaa ka dhib, 12 cishaa ka dhimanba.
Ani Muuse ii fiican yahay shakhsiyan, laakiin Muuse wuxuu rabaa inuu saaq gumeeyo, Habar Jecle inuu barakiciyo, Habar Yoonis inuu baabi'iyo rabaa oo Dhulbahantiyu soo taageeraa. Siyaasadda waa aabeed wasto.
Adkaatay.
Sug, waxbaan ku sinaa, sug, sug. Siciidani fiiri, soo lama dhehayn dowladdan Maxamuud Saleemaana ka qadin, soo lama lahayn Puntland ya?
Ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maxamuud Saleemaan gaaji u baktiyey. Believe me or not, waa ku sinaa caddayntana. Maxamuud Saleebaan gaajay u baktiyeen, hal xaba ma hayaan inaad gacaliye, way baaba'een Maxamuud Saleebaan. Fiiri, dadkii wax maba heestaan, qof maskiin wax ma heesto saaxiibow. Waxaan ka yaabay, sug.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka reer Puntland ah, khaas ahaan kuwa Garowe jooga. Nimayow, hoog iyo ba iyo haydaaraa dhacday. 400 oo guri saaka waa tegey inta aan diiwaan geliyey oo albaabadu u xiran yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, albaabadu xiran yihiin, waa baahi. Dowladda Puntlandna waxay tidhi ninkii warka jira sheega waa la xidhayaa. Aniga dowlad baana xidhi karin, isim baana xidhi karin, nabadoon baana xidhi karin. Ha laga qabto Deni iyo waxa uu maamulaba dalka ha laga qabto. Nacallaa biladii dhashay iyo hooyadiisba ku yaalay. Waa la baaba'ay, gaajaa loo baktiyey, dadkii waa abaaroobeen, raxmaddiina waa yaraatay, risiqii kaleetana waa xumaaday. Lacag doolara oo aan la helayn baa dalkaa la yidhi ha lagu maamulo. Ma dalkaana lacagtaan lacag gaalaad oo aan anna warshadeeda lahayn miyaa bila'aadan ku noolaan karaa? Nacallaa hooyadood ku yaale. Boolisna ma jiro, nabadgelya ma jirto. Nin kastoo qorigaaga qaado, anugu qorigayga waa sitaa iyo afartayda qasnadood. Wixii aan arko meel yaal baana naqayaa oo wallaahi ah. Assalaamu calaykum waraxmat assalaamu.
Haye, ilaah baa idinku dhaariyey, ka waran dalka halkuu maraya? Haye, dadka dalka halkaasoo maraya gaajo awgiise, maxaa idin xala marka? Haye, maxaa idin xala Soomaaliyey? Waa laga qaraabtay, afar tuug baa qaraabanaysee, dadkii dagaal sokeeyaa lagu wada abuuree. Maxaa shiidkan Xasan Shiid, maxaa idin xala marka? Xalkiinu muxuu yahay? Dalku waa baaba'ay. Waa maalin kasta oo waaga uu soo bari oo dhiig daadanayo, maalin kasta oo waaga uu soo bari dhiig baa daadanaya, dadkuna gaajay beerka dhulku hayaan. Maanta wax sheekuu shubi kara Xamar ma leh. War ii soo dira $5 ma leh. Hadda fiirso, war $5 ii soo dira ma leh. War hal hal dollar ii soo dira reer Muqdishow, reer Soomaaliyow, war Puntlanday, hal dollar ma leh, ma leh, ma leh. Waxa ma hayaan, waxa ma hayaan, waxa ma hayaan, ma leh. Haddaa soo wada qabqabto wax ma leh. Marka waxa weeye, marka waxaad maanta barateen in ciidanka la sheegaayo ay wiilashiina yihiin. Yaa maanta fahamteen ciidanka la sheegaayo wiilashiina weeye? Sidaa u saa u dagaalamaysiin yaa saxaba. Saa u dagaalamaysiin ayaa saxa.
Yusuf.
You know?
Saa u dagaalanteen waa sax. Cayrow laandheeryaalaad tihiin. Saa uga dayda, soo wada baxa, carruurta iyo agoonta difaacda. Iimaanka Allah idinka qaaday. $200, jaale askari, $200, 200 xaggee adduunka waxa goysaa? 200 habeen baa lagu cashay ama lacag mushaar baa u dhimato. Maxaa u dhimanaysaa? Saa u sii hooyada maaha Muqdisho keliya, gobollada dalka oo dhan, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, ee Ilaahay kuma Nugaal, ee Bari, ee Sanaag, Sool, ee Maroodijeex, Hargeysa, Owdal, meesha la yidhaahdo Togdheer, ee Ilaahay Ceerigaabo, gacanta albaabadu xiran yihiin. Garawe 400 oo guri, 400 oo guri oo qoys ayaa la xaqiijiyey inay ilmuhuga dhammaanayaan gaajo. 400 oo qoys Garawe. Siciid Cabdulaahi Deni waa la dega Puntland, dhaqaale ma leh, waxa ma haystaan. Muuse Biixi Isaaqi waa la degay iyo Somaliland, gaajay beerka dhulku hayaan. Xasan Sheekh markuu dalka qabsaday dadkii way baaba'een, shacabkii Soomaaliyeed wallaahi dadkii way baaba'een, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dadkii shiid iyo colaad, meel kasta waa laysku haystaa, degaan kasta waa laysku dilayaa, dhul walba meel walba xabad. Dudubli iyo Cayr baa iskaraacaya, Dudubli iyo Cayr baa had dilaya, Mareexaan iyo waxaa isdilaya Saleemaan, Mareexaan iyo waxaa isdilaya Surre, waxaa isdilaya Sacad iyo Leelkase. Meel kasta xabaddaa ka socoto. Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa isbaabi'inayaan. Meel walba xabaddaa ka socoto. Gaal Jecel iyo Digil Mirifle, Digil Mirifle iyo wiilasha Cayr waxay isku laynayaan Baraawe. Meel walba xabada dhash bam dam, dhimasho. Abgaalka dhexdiisa Cabdullaye Caroone iyo El Cumar, Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caroone, Harte Abgaal Agoonyar iyo Cabdulla Caroone, dhashtaa la iska hayaa, dhashta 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 waa la isbaabi'inaya. Meel kasta dagaal baa ka socda. Dadkii waa gaajoodeen, waxa ma hayaan, beerkaa dhulka lagu hayaa, qof kasta wuu ooyayaa, waxa ma haysto.